Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada qaranka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee Shaqo Qaran, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ardayda Shaqo Qaran, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta aad waa ay farxad inaan ka soo qayb galo munaasibad sidan u bilan. Waxaan aaminsanahay oon kolley aad iyo aad u aaminsanahay, aniga oo soo koobaya hadalka, inaan saddex qodob ka hadlo. Mid waxa weeye Somaliland ama nidaamka dowladnimo waa qori isugu dhiib. Waxaan u baahan nahay bal inaynu dul istaagno 21kii sannadood ee Maxamed Siyaad Barre gobolladii la odhan jiray Waqooyi Galbeed maxaa u qabsoomay, 30kii sanaynu haysanayna maxaa inoo qabsoomay. Inta badan waxaynu aragnaa dhalinyaro facii dambe ah ama 90kii wixii ka dambeeyey ah, Maxamed Siyaad Barre waan waxba ka garanaynin, oo in inta badan idhahdo waxba inoomay qabsoomin. Xaqiiqda rasmiga waxa weeye, marka dal la eegayo waxaa la qiimeeyaa waxaa loo yaqaano human capitalka. Human capitalka waxa weeye maalgelinta la maalgeliyo dadweynihiisa. Dalla horumar ma sameeyo haddaan lahaynin human capital. Saddex shay baa jira oo inta badan maamulku uu isu geeyo, waa humanka iyo waxa la yidhahdo natural resourceka iyo financial resourceka uu Ilaahayna ku siiyo. Sidaa isku geliso ayuu horumarku ka yimaadaa. Haddaanu markaa jirin wax la yidhaahdo human capital jirin, way adkaanaysaa labadaa kalena inay shaqeeyaan. Bini-aadamku sidiisaba waxa weeyaan waa udubdhaxaadka wax kasta horumara. Maanta waxaad og tihiin in ka badan 32 jaamacadood inay maanta Hargeysa Somaliland ka furan yihiin. Wakhtigii Maxamed Siyaad Barre hal jaamacad gobolladan Somaliland kamay furnayn. Waxaynu ognahay maanta in ka badan 1200 oo iskuul inaynu leenahay. Tirakoob la sameeyey dhowr iyo sagaashankii, dhowr iyo 80 iskuul baa furnaa. Waxyaabaha kale ee bilo-aadanka lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Bilo-aadanku haddaanay kaabayaasha dhaqaalaha wax ka qabanin, way adkaanaysaa. Runtii anigu waxaan aaminsanahay maanta horumarka ka muuqda Hargeysa haddii lagu compare gareeyo 88kii, 500 oo jeer way ka horumar badan tahay Hargeysa maalinta Maxamed Siyaad Barre jiray. Waad ogeydeenoo laba guri oo G+1 ah ayaa jiray. Waxaan ka mid ahaa anigu 2010kii guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Gebigeyga waxaa joogay in ka yar 10 injineer. Maanta waxaan aaminsanahay hay-addayda oo keliya waxaa jooga 56 injineer oo hay-adda horumarinta waddooyinka ka shaqeeya. Markaa bilo-aadanku hadday isqiimeyn kari waayaan, bilo-aadan noqon maayaan. Markaa waxaan jecelahay horta marka koowaad horumarkaasi aynu ku tallaabsannay. Horumarkaasi wuxuu sahlay maanta dhallinyarada Shaqo Qaran in ay ku jiraan dhakhaatiir, injineero, agriculturist, taasoon isleeyahay runtii waa horumar aynu hiigsanayno. Insha Allah waxaan jecelnahay innaguna inaan halkaa ka sii wadno. Haddaanu soo noqdo munaasabaddan, waxaan jeclay marka koobaad inaan Ilaahay u mahadnaqo, marka labaadna inaan u mahadnaqo madaxweynaha iyo gruubka Shaqo Qaran ee hawshan maanta aynu halkan u fadhino taabageliyey, suurtagalla ka dhigay. Aad iyo aad baanu jecelahay inaan ugu mahadnaqo. Marka xiga waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa agaasimaha iyo tiimkiisa. Aan aaminsanahay waan wada shaqaynay, saddexda habeennimo way u hooyanayeen halkan. Waa xaqiiq jirta weeye. Haddaad moodaysaan wax kastaa inay si dynamic ah ku yimaadaan, tacab bay ku yimaadaan. Rag halkan inala jooga saddexdii habeennimo goobtan bay ka shaqaynayeen, xogogaa baanu ahayn. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa tacab bay sameeyeene tacabkoogaas inuu xasiliyo, mustaqbalkana uu xusi doono qarankani. Waa legacy uu ka tegayno xukuumaddan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Midna waxaan doonayaa inaan idhaahdo Shaqo Qaran, runtii dhallinyarada aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Waxaad tihiin hogaamiyayaashii mustaqbalka dhow ee Somaliland. Raggana waxaa la yidhahda waa saddex, waa uurmugi iyo Ardaa mugii iyo arda mugeed. Maanta waxaad ka gudubteen nin kasta wuxuu ku tiirsanaa in adeerkii iyo in abtigii oo meel wax ku soo wada barteen oo is yaqaaneen. Maanta waxaad ka kooban tihiin 14-ka gobol ee Somaliland. Nin kastoo halkan jooga maanta xidhiir wuxuu la leeyahay 14-kaa gobol, meeshuu ku degaayo iyo meeshuu shaqaynayo. Inta badan waxaad arki jirteen hebel iskulood baad ahaydeen. Waxbarashadan ayd hesheen goobi inaad ku hesheen waxay idinka dhigtay inaad ku koobnaataan oo ninka Badhan ka yimid Badhan u yaqaano, ninka Xariirad ka yimid oo Xariirad garanayo. Maanta halkan waxaad ku barateen oo la kulanteen inaad heshaan. Markaa waxaad haysataan team work isku xidhan. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa in aad mustaqbalkaa fiican iyo aqoonta aad durugsan aad barateen aad ka faa'iidaysan doontaan. Waana nasiib runtii aniga aad i dheertihiin haddaan ahay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Qodobka ugu dambeeya ee aan jecelahay inaan halkan kusoo gebagabeeyo waxa weeyaan, waxaan jecelahay say taliyaashu sheegeen, dal kasta wuxuu ka horumaraa waa xagga ciidanka. Tiknolojiyad kastood maanta arkaysaan waxay ka bilaabantaa waa ciidanka, ama internet ha noqoto ama telecommunication ha noqoto, horumarku ciidanku ka yimaada. Caalamkana waxaa la yidhahdaa laba dal baa ugu ciidan fiican, waa dalka Israel iyo Pakistan. Labaduna waxa ay inta badan wajahaan qoomiyado ka badan. Bakistan ood ogtii 200 iyo dhowr iyo 80 milyan yihiin, Indiya 1.5 milyan ay hayaan, Israa'iilna Carab oo dhan bay hayaan. Si ay horumar u sameeyaan, ciidanka qofka ugu aqoonta sarreeya ee A studentka wuxuu ku khasban yahay inuu noqdo ciidan. Tii oo kale in maanta qaadanay, ciidankeenu horumar samayn maayo, dalkana noqon maayo dal nabadgelyaah. Laba xoog baa jira, waa xoog dhaqaale iyo xoog ciidan ayaa caalamka laisku qiimeeya. Runtii aan waxaan jecelahay dhammaantiin haddaan maanta joogi lahaa statekaa joogtaan, dhammaantaan ciidan baan wada noqon lahaa, anu ciidan baan qaadan lahaa. Marka waxaan idinku boorinayaa ciidanka inaad noqotaan, welibana dadka xirfadaha gaarka la leh inay ciidanka ka mid noqdaan, sababtoo ah horumarku wuxuu ka yimaadaa ciidan. Ciidanku discipline buu leeyahay, dhaqaalena waa leeyahay. Annagu iminka shaqo qaran shaqaa weyna la joogaan. Haddaad maanta wasaaradaad noogu timaadaan, runtii waxa laydin diraya way iska yar tahay. Marka kolle waxaan idinku boorinayaa oon jecelayn idinku booriyo inaad ciidamada u badnaataan. Walibana anaga iyo taliyaha ciidanka boolisku baahi gaara waxaan u qabnaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka, sababta ciidanka nabadgelyada waddooyinka waa xukaam. Waxaa loo baahan yahay dad sharci yaqaana ah, waxay kala saarayaan shilal iyo dhimasho iyo dhaawac. Marka runtii waxaan is leeyahay, waxaan idinku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidankii in shaqo qaran fursadda ugu muhiimsana maanta idin hor taallaa waa ciidanka. Intaasaan jeclay inaan ku soo gebagabeeyo.